Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenaydani waxay tidhi: wiil aan dhalay ayaa waxaa lagu sheegay xanuunka Klinefelter syndrome. Xanuunkan waxaan maqlay ragga ku dhasha inaanay dhalin. Waxaan jeclaystay inaad faahfaahin iga soo siisaan. Si naxariis leh ayaan idinka codsanaya. Arrintaasi aad bay igu taagan tahay, qof waalida ayaan ahay. Inaad sharaxaad aada iga soo siisaan baan doonayaa. Waxaan ku xidhnahay muuqaaladiina, mar kastana waan dhegaystaa. Aad bay u mahadsan tahay marwadaasi. Xaaladdan waa xaalad dhif iyo naadira, ama kiiskan iyo xanuunkan Klinefelter syndrome-ka. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa XXY syndrome. Waa xanuun khalkhal ku yimaada dhinaca hidasidayaasha weeye. Waa genetic condition ama waa genetic error ayaa ku yimaada. Genetic condition ayaa waxay ku imanayaan ninku xilliga ugu horeeya ee uurjiifka uu ku bilaabmayo, ama cunugu marka ugu horeeyo ee uurka ku samaysmayo, gaar ahaan markuu cunugaasi uu lab yahay ee uu nin yahay ayay xaaladan ay ku timaadaa. Sida caadiga ah raggu waxa ay leeyihiin X iyo Y, laakiin xaaladan waxaa jirta in markaas ay noqoto xabad extra ah oo saayida ayaa la socota. Extra saayida ayaa la socota, waa XXY ayaa raacaysa markaa chromosomes-kii ninka ama hidasidayaashiisii. Waxaaba lagu magacaabaa xanuunkan magaca labaad ee uu leeyahay XXY syndrome ayaa la yidhaahdaa xanuunkan. Haddii jawaabta haweeneyda aynu u nimaadno, qofka ninka qaba ma dhali kara? Ama xanuunkan waa lagu dhashaa, hidasidahaas ayaana khalkhal ku yimaadaa, laba X iyo Y baana israaca, ma dhali karaa? Jawaabta haddaynu kusoo dhowaano, dhalmadu iyo galmada, galmo ma samayn karaa iyo ma dhali karaa waa laba kala bedelan. Galmo wuu samayn karaa, laakiin ilaa hadda kiisas lagu guulaystay oo dhalay lama arag. Sababta arrintaa loo soo qaadanayaana waxa weeyaan, waxa yimaada xanuunkan laba dhibaato ayuu wataa. Hormoonka testosterone-ku saayid buu ugu yaraadaa qofka ku dhasha xanuunkan. Sidoo kale xiniyuhuna ma sameeyaan biyo ku filan ama mani ku filan ma samaynayaan oo ninku uuru ku samayn karo. Labadaas ayaa dhibaato isugu badantahay. Haddii hormoonka testosterone-ka lala tacaalo oo dawooyin fiican la siiyo oo uu qofkii ka bogsado, ninkii galmo wuu samayn karaa se laakiin xagga dhalmada ilaa hadda laguma guulaysan. Wasalaamu calaykum.